Maanta waa maalintii 23aad safarkii aan ku bilaabay inaan ku barto caadooyin cusub, anigoo caadooyinkayga hore meesha ka saaray, sida caadooyinkii caajiska iyo waxyaabahaas meesha ka saaray. Caadooyinkayga cusbaa intaan ku guda jiray waxyaaba badan baan bartay. Waxaa ka mid ahaa kow, waxaa ka nafta discipline. Self discipline-ku waa awoodda xakamaynta. Dadku inta badan waxay dhahaan inaad waxaad jeceshahay inaad ka tagto oo wax aanad jeclayn inaad samayso. Waxaan ognahay inteena badan waxyaabaha aan jecel lahay waa waxyaabo all u badan, waxyaabaha raaxada, sida inaan iska seexano, inaan film iska daawano, inaan iska baashaalo, inaan iska soo wareegno. Waxyaabaha dhammaanteen xiiseynayno, waxyaabo nafta u baahan tahay oo iska raaxa aan lagu dhibtoon. Waxaadna ogaataa waxyaabaha dhabta ah ee raaxada dhabta ah ka dhalato ee waxaweeye financial freedom ka dhashaan inay yihiin waxyaabaha adag ee ah u baahan dadaalka iyo halganka joogtada ah, sida in maalin walba inaad muuqaal soo duubtid, saan soo duubayo kale. Waayo waxaa laga yaabaa maalinka maalmaha kamid ah haddii YouTube-kan qarxo oo meel fiican gaadho inaan lacag fiican ka sameeyo, sax? Okay, haddii ganacsi aad furato, ganacsigaas wuxuu ku horseedi doonaa marka hore oo dhan waxaad kala kulmi doontaa dhib iyo soo jeed iyo dadaal iyo waqti ku bixin, lacagtaada ku baxda, lacag raadin, werwer badan, inaad ka fikirto ganacsiga, inaad waqti geliso, waxaasoo dhan ayuu kaga baahananaya. Muddo kadib waxaa laga yaabaa ganacsigaagii inuu dhalo lacag fiican oo kuu soo saaro. Lacagtaas uu kuu soo saaray inaad lacagtaas ganacsiyo kale kusii furato, lacagtaas maalgashi ku samayso, kadibna aad dalxiis meesha doontid aado, Maldives inaad aado, Dubay inaad aado, meel allaadu meesha rabtid ood jeceshahay inaad u dalxiistay inaad u dalxiistid. Dhammaanteen nolosheenu waxa yara keliyata inooga baahantahay inaan hal ficil qaadno, hal tallaabo inaan hore u qaadno, kadib si aanu gaadhno wax alaale wixii aan doonayn. Tusaale ahaan, waxyaabaha aynu u samayn karayn ee nolosheenna aynu u sugayno in wax inoo soo dhashaan ama wax nasiib camal oo kale inoo yimaado, kadibna aynu guulaysano waxaan rabnay, ama in qof nolosha inala baxsada oo wixii aan doonaynay ina gaadhsiiya ama riyooyinkeena inoo rumeeya, ama dhoof ha haato ama wax kale ahaatee aynu helo, ay waqtiga badan noogaga baxaan. Waxa weeyaan waa inaynu yacni nafteenna aynan si fiican ugu kalsoonayn. For example, haddii maanta la dhaho qof innaga inaga mid ah kaariyoone qaado, suuqa gey, qudaar kusoo gar oo ku gad, waxaa laga yaabaa inuu ka xishoodo, dhaho maaniga oo anu wax soo bartay ah, maanigoo jaacad soo dhameeyey, maanigoo iskuul soo dhameeyey ayaa halkaa tegaya. Laakiin xarif waxaanad fahansanayn qaabka lacagtu u shaqayso, xirfadda qaabka lacagtu u shaqayso. Haddii aad soo siisato yaanyadaas iyo waxyaabahaas oo $30 aad ka faa'iido almost $50 ama $60, waxaad ogataa inaad big win oo faa'iida aad ku jirtid. Marka mar walba waxaad samaysaa dadaal noocaasa si aad u gaadhid waxaad kumana imaanayso in aynu wax rajeyno oo intaan meel iska fadhiisano aan rajo iska sugo, aanan waxaasaan helaynaa, waxaasaan doonayna inay inoo dhacaan, ama inaynu rajo iskaga noolaano, mustaqbalka ay sugno in wax inoo hirgalaan. Dhibaatadaas waa dhibaatooyinka ugu waaweyn eena haysta, inaan wax iska sugno, inaan qof wax inoo ballan qaaday, qofkaasi aarmu dhintaa. Qof hadduu ku dhaho bishii soo socto lacag baan ku siinaya ama waxbaan ku siinaya ama jaamacad baan ku keenaya ama meel baan ku keenaya, waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ina haysta, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ina haysta. Marka waxaad ogaataan, tusaale ahaan, waa inuu sameeyaa wax cusub oona hore u samayn jirin. Sidoo kale waxaad ogaataan, saaxiibayaal, in aan awoodeyna iyo nafteena aaminaa waa waxa ugu horeeya ee nolosheena number one-ka ka ah. Tallaabada koowaad aan qaadayna nolosheena, saaxiibayaal, waxa weeyaan inaan aaminaa nafteena, ku kalsoonaano, kadibna tallaabo hore si aan u gaadhno waxaan doonayn. Haddii aan nafteena aaminsanaan weyna, saaxiibayaal, oo aan u aragno wax walba aan tallaabo kastoon qaadayno inaan ku fashilmayno, meel ma gaadhayna, saaxiib. Ani hadda haddaan rabo maanta inaan tallaabo qaado, waxa ugu horreeya isweydiinayo ah: tallaabadaas ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doontaa, saaxiibayaal? Laakiin in aad mar walba tiraado ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonto muhiim ah, saaxiib. Laakiin waxaa muhiim ah inaad tiraahdo tallaabada aad ku fikirtid barnaamijka mar koowaad aad ku fikiraysa, saaxiibayaal, waad sawiranaysaa qaabka uu yahay, waxase waxu dhacayaan. Markaad saa u sawirato, aad aragto waxaan ay shaqaynayaan, kadib waxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, isla markiiba inaad ku dhaqaaqin, aad tirahdid okay, barnaamijkaan diyaariyo, aan qorsheeyo, aan waxyaabihii lagu bilaabi lahaa soo qabsado. Waxyaabihii qayb ka mid ah haddaad weydo, saaxiib, waxaa laga yaabaa inaad barnaamij faraha ka qaado. Hadda barnaamijkii muhiimka aad sawiratay, qaabka u dhacayay, qaabka u qurux badnaa, qorshe yaraa kugu soo dhacay. Qorshayaalka markaad ku dhaqaaqi lahayd, waxaa kugu soo baxday inaad qorto, inaad kan kala samayso, inaad waxyaaba yar soo iibsato si qorshe aad uga shaqaysoba. Waxaa laga yaabaa warqadii qalinkaad ku qori lahayd ba inaad weydo qorshaha, kadibna barta ku dhaafto. Marka saaxiibayaal, waxa fiican qofku inuu go'aan adag qaato si uu uga dhabeeyo waxa uu doonay. Haddii mar walba aanad go'aan qaadana, saaxiibayaal, waxa ugu weyn ee kugu habsan yahay noloshaada inaad sidaa dib wax ugu dhigatid, inaad tallaabo qaadin. Marka dambena maskaxdaada way la qabsan doontaa inaad qofka noocaas tahay, wax tallaabaa ma qaadi doonta, saaxiibayaal.